Qoladeeni mudaharaadka raacday ee aan mudaharaadka ka
Dee maasha Allah, waad naga maqnay. Maxamed baa halkan loogu yimi. Marka wuxuu yidhi intii candho dhexeda ahayd aanu deganeyn, ma garanaysaa, Ood Weyne iyo wixii ka sokeeya xagga Hargeysa soo xiga, ma xasuusataa buurta Gacan Libaax iyo intii candho dhexeda ahayd ee Ood Weyne hareeraheeda iyo xagga Hargeysa soo xiga? Wuxuu yidhi intaasoo iskuul baa naloo fasaxay, intaasoo dhakhtar ya.
Raha ma aragtay raha?
Marka marka kelmadaada
Marka
Abareertee ma dhamaysa?
saxaba mudaharaad bay raaceen.
Maasha Allah, ma Dhamaysa abareertee ma dhamaysa mise waxuu hadhay weli?
Caabiyow, inta maaragtay hanka ankaagu hadhaafe reer hebel wasiir agaasimayaal midhmidh loogu daray bay ku qanceen. Ku socda.
Horta waa islaabayaaye dee, waxaan marayaa mala keligay baa ka jooga baan marayaa qolyihii dee intaa u aaminsantii ilaa Habar Jeclo oo dhan baa horta xukuumadda dhistay oo xisbiga dhistay oo dee sida guud, laakiin waxaan maranayaa dee tuka balcad baa noqdo anun baa dee idiin muuqdo, waa dhex fadhiyaa oo maqal jirtid Maxamed.
Dhuqurdow marka Anigu dhuqurdow markeeda Habar Jeclaa dhistay xitaa taa waan ka dagaalamaado. Waxaan saa waxay eed leedahay dadku haydan la qaybsadeen eedaa bal haynagu soo
Ma yacni ma eedda
Habar Jecloo dhan ma dhisana, koox baa dhistay inaadeen.
Inte maya inteen horta markaynan dee been isu sheegaynin.
Qabanayaaye magacan.
Habar Jecladii rasmiga Habar Jeclo inagu bixinay.
Maya, horta Oo maya, horta maya, waxa dhacay arrinkaasoo kale waa arrin macquula weeye, waa ku raacsanahay in la yidhaahdo dee madaxweynaha dee Habar Jecla ma dhisi karto oo reere madaxweyne ma dhise, laakiin dee xaaladihii imika Ceelafweyn iyo arrimihii iyo dhaqankii iyo odayaashii iyo xaaladahi aynu soo qaadnay, Habar Jecla wuxuu ahaa reerkii quraya ee badheedhay ee dee farta fiiqa ee ummadda kalena usoo diray warka ee yidhi nala qaata deegaan kastaba ha noqotee. Arrimahaasoo kale waxaa jiray marka dee inagu deegaan ahaan markaynu ka hadlayno marka baashi dee hoos baa usoo dhigno, markii hore baashan burcaan usoo qabsaday iyo xukuumadda in dee aynu ka ku jira iyo ka ka maqan iyo ka ku jira iyo ka mucaaridka iyo ka muxaafidkaba inagoo reer Burco iyo reer Bariya inaynu
Dee waxaan hoos ugu soo dhignaa abti adaa ku haysta sii wado abti. Marka la yidhaahdo gobolka Togdheer Ood Weyne waa ku jiraa, ila gobolkaa weli lama ansixin Daad Madheere. Marka gobolkii Daad Madheedh iyo deegaanadii hoos imanayay mashaariicdii waa loo fasaxay, waanay socdaan, haddii biyo tahay, haddii caafimaad tahay, haddii iskuulle tahay, haddii ceelal tahay, waa la fasaxay. Oo adiga erkay Maxamed halkan noogu warramayay. Marka waxaan isweydiinay, waar kooxdii kale dhinaca kale u rognay ay wada socdeen, iyaga maxaa loo fasaxay? Waxba waa la weynay moogta ku socda.
Weli horta dee laba kala satroo baa subax walba la joogo markasta horta waynu hubnaayo arrintaasi horta wax jira baan qabaa anigu. Dee anigu aanan dee deegaanadaa marin, aqoonna aanan lahayn, laakiin deegaanadeeni dee inay dubudhac jiro, xaalada adagina hayaan, xukuumaddii aynu isbeddelka ku samaynay nafya maalbaa duldhignay ee aynu dhisnayna inay maanta dee u baahan tahay waqti hayso, u baahan tahay inaynu wax isweydiino, war maxaa inoo soo kordhay? Ilay diin maaha, furqaana maaha.
Dee shalay waana shalay waana jiidhan, haddaba mudaharaadkii baa raacday, ma isla miyirsanaa imika?
Xukuumad madaxweynuhuna shalay haaye idinka waqti maya waqti baan maya maya maya.
Sug hay ma isla Ma jiq baan idinku siinaa?
aan abti idhaahdo maya
Ha, kelmadaan ku idhahay, ma jiq baan idinku siinaa annaguna maanta mise waynu isla miyirsanaa, dib baynu isugu noqonnaa, waynu soo wada tashanaa?
Abtiyo, aniga bay maqlaysaa ama caabiyo? War annaga midh intaa leeg ha noo dhimina, wax aad naga aayarta ilaa haddaad dan wadaan oo aad dan qarankii deegaankeenii, ila ummaddu waa deegaamo, deegaankeenii waxa aragtaan ee xaqiiq.
Ma waxaan ka wadaa danti May dan inagoo wadna miyaanu idinku kulaylaynaa oo jiq idinku siinaa, mise dantii baynu wada raadinaa oo idinka laftiinnu candhuuftiinaa dib u noqdeena waxaa aragtay in wax khaldan yihiin oo waynu wada doonnaa?
Niyahow, anigu waxaan qabaa baasha inaad sii kululaysaan weliba oo aynaan aad xinaya yeelataan, badheedhaan, sida ragga u hadashaan, halkii aad ka soo xidhi kartaanba ka soo xidhan, waayo ay sababtu tahay dee anigu fikir
Xaashiyo ina xaashiyo qura idinkaga xaariyay ee annagaan cid kaleba soo raacine haddaanu isa soo raacno sidee la yeelaya? Maxamuud baa idinkaga xaariyay oo la seexan weydeen oo 20 qof ugu soo jawaateen.
Ii kaadi be, waa dee wacdi, waa la baasha waa la badhiidhayaa ee Maxamed Xaashi baa sheegtay kaahinaha soo raaco, labada xisbi mucaaridbaha soo wada hadlaano waxaan anagu uga baahnay waxaa anagu maanta dameer aan saaranahay dhuusadiisu waxbay kama tartaan qabaa.
Kaahin meelaha Kaahin kama hadlo dee meelahaas waxa isagu arrin
Dee maya habareer waaye hadalkii ma ii dayn mise waa hadlin?
Ku soco, ku soco.
Dhibtayna kala haystaa waxa weeye de horta anagu dhiman baqaya ma nihin.
De mar haddaan mar haddaan dameer noqonayba, dadka danahoodiiba aad dameer ka dhigtay aad saaran tahay, dee xaalku waa xumaada, waa laysu biyeysanaya.
Anigu hal shay
Ku soco.
Iikaadii waa laysu badheeraya. Horta dhiyo dhib bayna kala haysataa. War anagu idiimaanaan turin de.
Kala dhamaada idinka idinkii gaadhigii idin wada.
U daaya, u daaya, u daaya. Tuurcawsna bal waynu waraysanaynaa.
Mucaaridnimadiiba balaas ma haysana dee, iyagiiba isku mucaarida kuwii gaadhiga wada saaray.
Bal waaye, u daaya, u daa dhamaystee.
Bal waaye noo yara kaadiye.
Tuurcawsna waa siinayaa oo bal tuurcawsna halku ka tuuraynu eegaynaa.
Aariya ilaaha yaqaan. Horta anigu horta dhiyo mid baan horta mid
Boqolada muda ha boqolada mudaharaadka raacay baa mise waxa weeye waa qoladii muraadka lahayd?
Horta anigu mid baan idin caddaynaya. Nin idii imanayo idigu le maanta bahashu niyahow maalintaa waa naga qaldanayd, waa caynka maihi. Waxaan aaminsanahay anigu inay markii horena taa horena xukuumad ahayd, xukuumaddaasi ay fashilantay, lagu waxaan ku uri la loobingareeyey, si walba loola dagaalamay, dee meeshii laga saaray oo xukuumaddii maanta ama xisbigii uu mucaarid yahay. Nin aad shalay tulo legdanteen oo aad ka xoog badatay oo aad dhulka dhigtay, dee maanta caydiisu waxba kaa tari mayso baan qabaa anigu. Nin yaroo cusub oo anagu aanu shalay tulo tuurta ku sidnay oo annagu aanu soo saarno good nagu noqday oo iminka afkii noola soo kala baxayna, dee shalay baa annagaa sidno meesha keenay, isagana arrintiisu wax dhibaa naguma. Laakiin midda haddaba anigu aan rabaa oo aan idiin sheegaya, war wixii danta ah ee deegaanadeenna way naga dhaxaysaa, ama mucaarid noqo ama muxaafid noqo, danta deegaanadeenna qaabkeenu uga wada hadlayno igu dhangadeeye ii sheeg. Way ay sababtay anay dan ii tahayba, anigoo mucaaridabay anigoo muxaafidabay dan ii tahay. Ay sababtu tahay aragtiyadan aad imika aad leedihiin idinku aad ka hadlaysaan, waan noodgaraynayaa, waan qoranayaa, waxaan ku dadaalayaa si aan berri toole aanay sidii dee Kulmiyo kale ku dhacday aanan bilaa jawaab u noqon, inaan anigoo noodku ii buuxo oo buuggu ii buuxo oo ii caddahay
Wareedhe,
Oo laba
inaan ka jawaabo.
Imaqal, imaqal horta Kulmiyaha ku rafanin.
Dee markaan mar idhaahdaba waa hadlaysaa, maxaan yeelaa?
Maya, maya. Maya, maya, ee Kulmiyaha ku rafanin. Waxbaan adkaadayna Kulmiya laba jeer
Kulmiya waa xisbi, waa xisbi weeye dee, Kulmiya maaha, waa xisbi weeye dee habaye.
Kulmiya laba jeer buu madaxa Kulmiya laba jeer buu madaxa dhulka ugu dhuftay oo waa ogtihiine cidna ugumuu faanin oo dee annagu cidna kuma faano. Wax le marduul iyo mardhoofku dee wax ka faan badanoo marduul baa tiin. Marka labaad aan kuu sheegayaa waxa weeye, maxaanu annagu u bahalaynayna danta u wadayna? Dantu idinkaana yidhi annagaa wadne oo shalayna jiidhaye, dantii idinkaa laydinka rabaa, annagu idinkaanu idiin daba fadhinaa oo idinka rabnaa dantii. Sababtu tahay idinkaana yidhi waxbaa bi'iseenoo waxbaa tahdeen. Kulmiyana hadduu fashilmay, idinkaa fashiliyadoo cadowgii gudaha ahaa, ma garateen? Muu haddii xukuumadda aaleen xukuumad ahaan buu u fashilmay, idinkaa fashiliyadoo cadowga gudaha noqday oo cadowgii dalka la soo saftay.
Waaye Waaye ma muud baan galay, waa iska kin dhegaystaa.
Ku soco, ku soco.
Mise oo iida hadalka yarada eeg dhib.
Maya laqanya hore meel Meel waxa le laqanya hore lib dambe kicise, laqanya baa lib baa way igu kacaysaa, way igu kacaysaa.
Mucaaridnimada xamishaan inaad
Raalli aada, way waa ka fogaanaya, waa ka kale wixii
noo korteenoo firimbi baa noo qaadateen oo dhiigag baa gasheen oo gacmahaad ku sidateen.
wixii kicinaya Waar yaa ilaahay, war aabe.
War
Ii kaadiye, ii dee haa muud ka gal inaadeer Muud ka gal inaadeer.
War bal abti abti ilaali yaa lay tuurine. Waa lay tuuri karaa soo ani teebaba lay tuuri karaa.
Halada eeg hamee kelmad baan kugu daray, mee kelmad baan kugu darayaa inaadeer, adiguna hadalka wado, lagaa soo geli maayo mar dambe. Anigu kelmadaan kugu daraya waxa weeye, shalay talada dalka markaa hesheen waxaad tidhahdeen Kulmihi waxba wuu qaban waayey, wuu ku fashilmay, soo maaha? Marka annagaa wax qabanayna, soo saa maaha? Waxa codka laydiin siiyey soo saa maahayn? Inaad wax qabataan, waxay khaldamena aad saxdaan, horumarna keentaan, soo intaa ma ahayn? Dhuqurdow ila colaad kale ama wax kaloo meesha la kala eryanay mata. 2 sanaa maanta joogtaan.
Dee kursigu bay ahayd.
Haade ma 2 sanaa maanta joogtaan, labadii sano waynu aragnaa halka xaalkeedu taagan yahay. Labada sane kale idiin soo socdana waxaa la moodaa maanta inaynu joogno labadii sane ee ugu dambeeyey xukuumaddu dhammaanaysay oo kambeyn aynu gelayno. Haddaba labadii sane ugu horreeyay wax la qaban lahaaba. Markaa ku soco oo waxaad maanta nuugu sii faanaysaad leedahay waan nuudgaraysanaya, labadii sane hore nuudgaraysan weydey ee aad rajadaad qabtaa waa maxay? Ku soco.
Horta niyow, dhibtayna kala haystaa waxa weeye, topigu marbu meel buu ka bilaabmaa. Topigan imika xukuumiga ah ee aynu soo galay, dee arrimihii waadigii ogaa cabo aynu isla jexjexno, aragti baan usoo qabsaday weliba adigu aad ka hadasho oo tidhi xaggaa reer Burco maxay tabanayaan ama reer Bari muxuu tabanayaa, yay la hadleen, yay wax u sheegeen. Waa aragtiyaha fikiraho loo baahan yahay. Ereygaasaan horta usoo qabsada. Anigu ilaa hadda waxaan qabaa dee qarankii Somaliland iyo wadankii ictiraafkii waa la keenay oo dowladdii ugu horreysay baa ictiraaftay. Ciidamadii madaniga ahaa ee xisbiga Kulmiye uu awoodi kari waaye, tahni kari waaye inuu waxaan ku ciidan qaran ka dhigo oo Waxaan ku mushahar u qoro oo tababar u celiyo oo dhaqaale dee waxaan ku uri mushaharkooda usoo diraan oo ku hayay ee taagta darnaa ee wiilashoodaba u taag lahaa.
Janis buu helay Doorashaa socotay markaasay ku soco hadduu ku soo noqdaa buu qaramayn lahaa oo xilka dib loogu cumaamadee.
Ika de waa bilaa weeye waxa weeye ikaad anigu wax cad baan kuu sheegaya oo aan ummadii dee hooyadii $100 loo soo dirayay inankeeda qaadanayay jiiday markaa madaniga ahaa. Arrintii waa nagii dhammaynay oo hawshoodii waa sallaxnay. Imika waa ciidan qaran weeye oo awoodoodii iyo hawshoodii wata. Marka aynu dib ugu noqonno oo kale ballanqaadyadii iyo buuggii
Waa kuwa hadda maalin walba hooyooyinkii xoolahooda la qaadanayo la guranayo weeye hadda ku soco.
dee haye yaa ilaahayo Wareer reer Kulmiya, reer Kulmiyo 2 sano laga soo wareegay ilbaa reer markaa dhacdayna weli miyay daqiiqadii jabanta noo kaadii hadalkaan dhamayne markaan erey idhaahda waa soo galaysaa.
Amnigii amnigii aad ballan qaadeen maalin walba waata hooyooyinka hadda la dilo lagu gowracayo halkaa iyo xoolaha la boogayo.
Weliba saddex Iikaad dadku waa dhimanaya, dadku waa dhimanaya iikaadi oo Ilaahay baa dee inoo sheegay oo inaynu gacantiina isku xaray.
Maxaabiistii adduunka wixii kusoo noogu heesayseen, Allahu akbar.
Awreerahay baa ii dhaysan hadalka walle wuxuu waa saddex mir baba ama mirir baba wax waa soo koobi lahaabe wixii marba marna caabi baa igu tuuraya, marna bismillah, marna hal adayga dhibta haddaba ayna kala haystaa wax weeye. Anigu mid waa idinku raacsana.
War iminkaaba soo galay mana kula Hadlay ba luqudo.
Warniyow waxba maad bedelin. May, maasha Allah baa sheegaya haba raalli haw adiga maaha, maasha Allah baa sheegaya. Labadiina waa isku kin qaldaay. Dhibta haddaba maxay tahay? Wixii aanu qaban lahayn imika annagu waxa noo hadhay 3 sano iyo 2 sano iyo badh baa noo hadhay. Labadii sano iyo barhkii noo hadhay dee wixii aanu qaban lahayn inaanu idinka laftiina idinka dhex eegnaa ile maalmuhu way isbedelayaan. Shalay tole wixii idinka qaladeen ee annaga noo muuqanaya waxa suurtagala markii dee xukuumaddii iyo meeshii la degay ee aad meeshii tagto ee xaaladii iyo wixii waa iska kaa bedeli kartaa, aragti kalaa kuu muuqan karta. Wixii idinku shalay toole aanu idigu dhaliili jirnay lafteeda inaanu eegno oo nahno war shalay idinka waxaa ku lahaa oo aan idinka wax idinka dhex ururino oo shacabka reer Somaliland oo dhan wax ka dhex ururino, dee xaq baanu leenahay ile xisbi shaqaynayo oo xukuumad shaqaynaysa baanu naho arrintii wadee waqtigina waa noo harsan yahay annaga. Laakiin idinku Kulmiyow dee waa fashilanteen oo qaranka waa soo hogaamiseen, sax, wax badan waa qabateen, howlo badan waa mariseen.
Halkaa ii jooga dabaabti. Halkaa aniga boyntigiina waxaa iga soo baxday inaydaan qorshaba lahayn oo qorshe aa qaranka ku hagtaan oo dadkana wax ugu qabataan inaydaan lahayn ee annaga wax naga dhex raadinaysaan. Annaguna saylan baanu idiin galna. Waa waxa u dawaqdeen ee saa ugu meeraysanaysaan. Wixii aanu sheegno inaanu wax sheegno oo dadku wax sheegaba wax ku qabanaysaan, laakiin ma haysaan qorshe aa soo dejisateen oo ah gobolkaa maxaa noo ah number one, gobolkaa kale maxaa number one inoo ah, gobolkaa kale maxaa ma biyaha, ma caafimaadka, ma waxbarashada, gobolka ma wadada. Inaydaan qorshe saasba aydaan lahayn baa aniga halkaa iga soo baxday oo ah qorshihiinu yahay sida dabdamiska maalinba meesha qof ka hadlayna ku carartaan. Marka aad ba u mahadsantahay, annaguna saylan baanu idiin gelayna.
Horta dhegeyso.
Tuur caws baad.
Seelab loo geli maayo, waynu la hadlaynaaye.
Aabiyo wax ii yar sugnaada. Aabiyo waxa loo weydiisaa wuxuuna yidhi Eeg, maxaabiistii waa kuwii sii daayay Puntland.
Midkaa ma Haye.
Puntland maalintii dhaweyd ay dabaaldegaysay waxay wadatay Caynabay wadatay, waxay wadatay Buuhoodle, waxay wadatay maxay tahay, maxay ahayd Sool oo maraysay. Sababaha aad ku sii dayseen aad ku doorateen waa maxay? Nimanka dalkaaga kugu haystay aan kaa tanaasulin ee shalay kula dagaalamay barya culusta ku socda, nooga jawaabniyo.
Way idiga jawaabay. Horta dhintayna kala haystaa waxa weeye dee anagu waxaan u shaqaynaynaa waa shacabka reer Somaliland baan u shaqeynaa, idinkuna shacabkii baa ka mid tihiin. Ile maanta idinku xil ma haysaan oo xukumi ma tiidine. Aragtidiinu waa noo muhiim inaanu ogaano dee waxyaabaha naga qaldan. Muraayadii baa tihiin xukuumadda. Haddaydaan idinkuna mucaaridin, aydan noo sheegin dee boogaha iyo xaaladahaanu qabno arrimahan, dee waxba socon maayaan. Marka waa idin dhegaysanayna, idinkuna ha naga daynina canaanta dee ka badi mooyaane gaabis ma nihine inaan bahasha wixii gololaahe naga muuqda iska saxno si aanan u dhicin, si aan la nooga guulaysan oo aanu noqono dad dee isaga iyo shacabkiisu isku xidhan yahay baanu rabnaa. Horta taa caabo waabti ee aamin.
Aad baad mahadsantahay, bal waxaan aad baad mahadsan.
Ereygaan ka Ereygaas baan uga jawaabayaa haladayg.
Aabow, su-aal baa weydiinaya.
Sigaad weydiisay, aad baad u mahadsantahay. Laba xaalo aan sheegay inaad i maqraatirtaan abti inaad kaambey ku jirtaan oo labadii sane ugu dambeeyey aad moodo inaynu ku jirno oo aad tiri inaanaan dhicin baanu rabnaa.
Abti horta haladeeg aan uga haladeeg aan uga Haladeeg aan uga jawaabo.
Dadka sii dhegeysan.
Haladeeg su-aashaan uga jawaabo bes, waa uga baxay, idiga baxay, waa idigu dheeraan, raalli ahaada. Haladeeg waxaa jiri dee meesha SSC waxaa maraysay adigu Puntland meeshii wixii laga iyo arrimihii maxaabiista.
Waa bal shaashada garaaca ilmaada reeyaano ee kolleefkana qarxiya, wadnaha meesha saaran qarxiya ilmaada reeyaan.
Horta maxaabiista Ha inaga habeeya dee, qolku waa qol nin weyne oo waliba xabqarihi. Horta arrimihii maxaabiista dee intii aan joognay anagu 45 40 xubnood baanu soo daynay oo reer Somaliland oo maxaabiis ahaa oo xidhnaa. Qaabkii aanu marnaba intii idinka laydiga qabtay dee maalin wax soo deysan iyo qof aad soo deysan ma jirin, iyo weliba lix
Anigo taa kuma weydiin. Anigu waxaan ku yidhi ninka dalkaagii sheeganaya kula Somaliland baan leeyahay.
Wareede.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay bisinkayda.
Intii aad qabatay baan odhanayaa, intii aad adigu aad qabatay.
Ku soco inaadeer, ku soco qaade.
May ii kaadi, miyaan dee ma idiga baxaa mise waa dhameeya horta?
Suga ilmaadeerayaal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, u daaya dee ilmaadeerayaal. Waxbaynu ka waxaad ogaanaysaan xukuumadda iyo siyaasaddeeda. Yar suga, dhamaysa abti, in badanna waan ku sugayo, dad badan baa ku sugaya.
Waliyaa Yaqaana waa la isbaranay.
Sheeganayaan oo ay leeyihiin Soomaali waxaan leenahay.
Dalka weliga dalka weliga
In adeer kuwaas in adeer jawaab looma hayo taas in adeer haladayga. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ku soco Dhuqurdow.
Abti dee maad u sii daabaa, aar ba u sii daabaa, waa halkaas ka baxay.
Aarkow ku soco marka, aarkow ku soco.
Wareede.
Aarkow ma joogta?
Waan joogaa. Ninkani wuxuu horumar inooga dhigayaa ciidamaan qarameeyey, maxay baan qarameeyey, ma garanaysaa? Hadda waa ciidamadaba waa dhibtii uu geystay ee loo samaystay, cadowgii uu raacay iyo ma garanaysaa dee wixii ay dhacay waynu ogeen ya jabitaanka Somaliland inuu qayb ka ahaa. Dabadeedna iminka tiibuu doon tiibuu tii baan xalinayaa dhe, wixii aan geystay baan xalinayaa dhe. Ciidamadan in la qoro waxaan oo dhan in la qoro eeg dhegayso.
Aarkow ifahma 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 ha ifahma horta. Horta ifahma, innaguna haddaynu nidhaahno nimankani waxaasay sameeyeen iyo waxa wayntii doonayaan ay nagula rabtaan.
Waa waxa weeye dhibtii ay geysteen baanu xalinaynaaye, bal horta noo kaasi ha yidhaahdaan.
Maanta may maanta kursigii bayn iyarka ma maanta kursigiiba waxqabadkiiba
Eeg, waa in tooda jirtaa. Aniga inuu igu yidhaahdo waxqabad iga dhigo, dad baan qarameeyey, ya I don't take that. Tan ka qaadan lahay waa taa. 3000 baa every year la qaramayn jiro oo shaqo qarana
Isugu Anigu kelmadda qaramaynta laleeyahay ciidamadeenii madaniga ahaa waaba qalad.
oo yaallay. Ma shaqo qaran baa ka horreyso Every shantii 7 sano la qarameynayay sanad kasta kowdhe. Marka wax weyn oo project weyn oo ma garanaysaa mucjiso ah oo ma garanaysaa ay dee oo levelkeedu high yaa heer sare yahay ama high class yahay ayay inooga dhigayaan. 6000 baa waanu qaramaynay, miyaad waalantay, miyaydaan arkayn kowdhe? Marka waxaasi waxqabad maaha.
Ee aaro may maqlaysaa? Ee aaro haddaad maqlayso nimankan ha Ee aarowna may ee aaro haddaad maqlaysa nimankan nafkan iminka maanta waxaan ku haysanay 2 sana maraysaa xukuumaddan.
Xisaabtan bay gelaysaa haddii kale maya yala dhikaadi.
Waxaad moodaa inay campaign ku jirto, labadii sane campaignka xukuumaddu dhammaanaysa aynu joogno, waxqabadna hadalkeeda daa. Bal iminka waxaana soo gaadhay odayga inuu caaqil noqdaba intii dagaaladii reerkiisu deganaa uu yidhi iskuulle iyo wadooyin iyo biyo iyo wax ka sameeya.
Waan arkayaa, waan arkayaa waa.
Marka waxaanu weydiinaynay raggii la socday ee halkan waxaan kuudhi feedhaha qaawanaa iyo dumarkii, war maxaa soo qaadeen baanu weydiinayn, tii baa laga meeraysanayay. Markaad wax weydiinaysa ha.
May waxaan diidanahay un waxbaanu qaramaynay, 6000 baanu qaramaynay kowdhe. Every single year 3000 baa la qarameynaya shaqo qarana oo payrollka lagu diray. Eeg, dadku kama hadlaan 60,000 marka lasoo dhigo. War shaqo qaran waynagii arkaynay every year loo qalinjabin loo samayn jiray qaramayna. Taa ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalay. Siilaanyo markuu sanad joogay aqalkan cad ee la degan yahay khalaabad buu ahaa. Anuu habeenkii waanu tagnay intaan dee ay doorashadu dhacday uu ka baxayey ee ilaa maqsin maqsin baanu u tagnay, ilaa u naxariistay marxuumkii iyo dee gruubkii baan la socday oo lalahaa bal meesha lagu shaqaynaya soo arka ayuu yidhi. Sida u eg tahay gebigeedu waxay ahayd hogwaraabay.
Isug aasiyaay.
Dabadeedna taa maxaa raaca yeerkii ugu horreeyey?
Iinkaade.
Wasaaradahan quruxda badan oo dhan may jirin. Xabadi may jirin.
Ha iyo sug Ee arosug aasiyaay, haddii wax qaldani dhaceen, haddii maamul xuma dhacday, haddii mas-uuliyad darra dhacday, maanta Cabdiraxmaan iyo tiimkiisaa joogay, maxay saxeen ee ka shaqeeyeen? Su-aasha la isweydiinaya waa tan. Mise meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona la garan maayo, mise saas isaga daba meeraysanaya? Waxa maanta qabatee labada sanaa laydinka fadhiyaa. Ku soco ee aro.
Laba sano Xisaab waynu xisaabtamaynaa, wax kale maaha, waa xisaabtanun.
Ha boodina, ha cararina, xisaabtan baynu gelaynaa. Wasaaradaha iyo bilinada aad aragteen ayaa sanad lagu sameeyey gudahood, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaarad kastaba, ilaa wasaarada may haysan waddanka ee kirooyin bay ku jireen, aqala yararoo fool xun yaa tegi jireen waddanka. Ilaahay baan ugu dhaartay, xitaa waxa dhex yaalla meelo uraya xitaa ku shaqayn jireen wasaaraduhu. Dowladda maqaamkeedii ayaa 8 bilood, 9 bilood horta kor loogu soo qaaday. Taa waxaa ka dambeysay budgetkeennu wuxuu ahaa 33 million a year. Overnight wuxuu ka dhigay 277 million ayaa hidgaraysay. Mana odhan 2.5 baan islaamaha saaray, halkan baan saaray, bal maxaad qabateen? Shaqo qara waxaan jecel 6,000 baanu qaramayno SSB mooyaane, bal wax kala keena. Ictiraafkaasna de waa wixii lagu doortay weeyi. Aw inankii miyuu baxaniyo?
Eeg. Haa, maanta ninka la yidhaahdo
Marka aad kululeysaan, aad dad u kululeysaan, way xanaaqayana, ka daaya, ka daaya.
La dhisay.
Haa.
Wasaaradaha waa runtaa.
Maanta Haa, maanta ii kaadiya.
Mushaar lama qaadan jirin shaqaaluhu 8 8 bilood.
Haa, ii kaadiya, eeg.
Ciidamada Waxqabadkii baan ka sheekaynayaa.
Xukuumaddan xukuumad baa ka horreysay.
Ciidamadu raashin yar bay qaadan jireen, xitaa mushaar bay qaadan jireen. 2 sano gudahood bay saa u dhalaasha ilaa Ceergaaba la isku xidhay oo lacagtii laga bedelay.
Wallaahi dacas bay xidhnaayeen iyo dhar googo'an.
Ilaah baan ku dhaartay, oo darajooyinkiisaa loogu xidhay oo wasaaradihii ku socon Adirqaali.
Inaa lilah. Ilaahay baan ugu dhaartee, waxaan ku odhi dadkaas waxaad moodaysay nacam askarta dharkay xidhan yihiin, dibjirada iyo askarta maad kala garanayn. Raashin bay qaadan jireen, hadday ugu badato $50 ayaa kaash ahaan oo weliba ka raagan loo siin jiray. 2 sano waxaa lagu complete gareeyey maqaamka ay maanta Somaliland taagan tahay ayaa la dhigay. Soo socotay, soo socotay, soo socotay, soo socotay ilaa dekedaa lagu faanayo ee adduunka aynu ma garanaysaa ee dayna tustay ee ma garanaysaa. Warya waxaan garanayaa Saraar iyo meel kastoo betrool lagu qodayo, boqolaal qof ka shaqaynayaanoo kaamam la geeyeyoo lacagta ilaahay baan ugu dhaartay kagu yara uu $800 qaataan garanaya. Ka war ya oo Hargeysaba dadku ka guureen ya oo macna 800 akoonkeeda ugu dhacaysa. Waxa u dheeraa qofka cuntadiisa iyo hurdadiisa, waxaasoo dhan kuma jirin mushaaradiisa ya.
Caawa ii kaadiya, saaxiibayaal, ii garaaca shaashadda boqolka ii xidha. Qofkii wadnaha halkaa saaranna ii qarxin kare koleefkaana ha qarxiyo. Caawa xukuumaddan waxaan idin tusayaa labada sano fashilkii dhex taagan tahay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo markii 2 sano joogtay, Allah u naxariistee, waxay keentay miisaaniyadda 700% bay keentay. Xukuumaddii xukuumadda ka horreysay, iyadoo dagaalkii Yukureen dhacay oo badxidhan dhacay, iyadoo corona dhacay, iyadoo nagu dhacay duufaanadii, iyadoo halkaa Tukaraq dhowr jeer dagaal ka dhacay, iyadoo mucaaradnimada ka socotaa adogeyd, labadii sano markay joogto xukuumaddani joogto waxay keentay 105% bay keentay miisaaniyadda, 105% bay keentay. Hadda si fiican ii dhegeysta. Xukuumadda maanta joogta 2 sanay maraysaa, miisaaniyadda imisay keentay? Waxay keentay 10% ayay keentay maanta. Bay maqlaysaan walaalayaal? Dhagaha saana u fura. Waxaana soo galay nus bilyan lacag ku dhow baa soo gashay oo weliba dabadda ka soo gashay. Miyaad aragtay lacagta meel la mariyey iyo meel la geliyo toona? Ma jirto. Bal waxaabay sameeyeen, intay lacagtii qaateen bay dibadda ula dhoofeen. Kuwii hore waxay cunayaan waddankii ku dhex cuni jireen. Dadkan si dadban bay u gaari jirtay iyo si toosaba, mid guri laga kiraysto, mid taxi raaca, mid kira soo gaadho, mid suuqa lacagtii soo gashay soo gasho, si dadban bay dadka u soo gaari jirtay. Maanta lacagtii duuduuban baa bannaanka loola baxaya. Dadka waa kuwaale, wax allaale waxaanu haynaa ma jirto. Kii dukaanka cidi wax ka iibsan mayso, kii taksiga watay, kii halkan taagnaa, kii dilaalka ahaa waa kaa. So waxa garateen ma waxaanay keentay 10% ayay keentay. Maxaad u malaynaysaa 3 sane kale soo socda?
War waa Dhiniciiba baktiyeniyo dhiniciiba baktiyey.
Caabo, waxaad ku dartaa afar bilood markay xukuumaddu joogtay, 4 bilood, waa 4 bilood. Wasiirada madaxtooyada jooga ama shaqaalaha madaxtooyada ka shaqeeya ee Cabdiraxmaan Ciro la socday, Facebookyadoodan ku arkayay Miyaami rag baa aaday. Masaan oo nin Miyaami maxaad ka doortay? Facebook hoosta ugu qoran.
Markaasuu yidhi Miami hawl qaran baanu tegey. Miami shaqa qaran maba aadaba, maba tagtaba. Nin shaqaale dowladeed Miami ma aadaba haddaan fasaxiisa ku raaxaysanayn. Meesha dowladdu miyay u tumasho tagtay baan ku ordo. Miami waa loo tumasho tagaa. Yani ma aqalada iyo Las Vegas waa loo tumasho tagaa dee. Ma arag weligii Miami iyo Las Vegas dad shaqo u tagaya ma arag dee.
Miami waa holiday club weeye, waa holiday meel loo tago. Florida oo dhan, Florida oo dhan isku duub.
Dee ninka 4 bilood mise 5 bilood bay joogtay madaxtooyadu.
Orlando, Miami, Panama Beach. Waa state statekaasi waa stateka lagu soo nasto, loo soo raaxo tago, lagu soo maydho, dawooyinka laysku soo mariyo, cadceedda laysku dhigo.
Hebel ma doonay inaa idhaaho.
Iminka Heathrow waxaa jirta every one hour one flight for me, Florida baa jira. Waa meesha adduunka oo dhan raaxada u yimaadaan. Marka qofka odhanaya shaqa meeshaa taallaa, dee shaqo kalaa loo tegay baan u malaynayaa, shaqo kalaa ka socota.
Qasaya saynu u sugaynay maxay ahayd mashaariicdii waxay keeneen iyo heshiisyadii inay mariyaan baarlamaanka oo laga doodo. Wax hadal haya miyaad aragta? Xiniya yeelun baa inoogu xigtay. Waa adigan arkaya maxay ahayd waxa ka socda Laascaanood. Wax lagu siiyo maxaabiista lagu sii daaya ma naqaano. Waxa weeye dee waa indhahaasaa la isugu haystaa. Go'doon siyaasadeed baa layna geliyey. Jaha loo socdo garan mayno. Annagoo afka biyaha ka buuxsanay oo yaaban oo islaha ku degdeganaya nala juqajuqaynaya. Wale iyo bille, wale iyo bille, tan wuxuu yidhi waa laga sheekayn.
Tuurcawso, maxaad u carartay? Tuurcawso, kor qaaday dee.
Wuu baqay, wuu cararay markii lagu dikaday.
Tuurcaws isagu waa nin ka hadla si caadiya u hadla, wuu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay waa baashu wax allaalay waxay qabatay ma jirta buu taagan yahay.
Waxay dhaleeyahay aqoonsi baanu keennay. Aqoonsiga DP Worldkii aad ka kacaysay miyaan ahayn? Yaa ku baray? Halkan aad tegaysa aad usii dhuduuqinaysay. Taad adigu ka kacdaad shalay talahayd dadka waa qarin dubis miyaanay ahayn? Wadadii ay jeexeen reer Kulmiya miyaanay ahayn? Caruurta yaryar aad leedahay maalin walba waa qarameeyey. Yaa kuwii adigu in markaad kuwa ciidankii ka soo saartay aad tir ka soo baxa oo isu dhiiba reer Laascaanood.
Laascaanood ma hooyadiin baa le? Miyaanay lahayn Laascaanood? Ma hooyadiin baa le?
Haa.
Nimankii lahaa miyaanay lahayn?
Ha.
Qarantii meeda?
Bisinka iyo Wiston oo ku socda idinkuna.
Bisikaa la dulmar, la dulmar.
Wareedhe bisi War bisi baa bisi Caabiyo bisi baan ahaye, u yar dhiib ee bisinka u dhiib.
Dee ku socon maayaan, way yaaban yihiin. Maxay waxbaa reebtay? Waxba mayna reebin.
Kadaa bisinku babaale waxaa ku dhufanaysaa nin kaleena. Kadaa, kadaa.
Yaa waxaa lagula Adoo yaaban baa waxaa lagula imanaya waxbaa soo socda.
Nin kaleena bay ku dhufanaysaa. Kadaa.
Waa miyaan laga weynaanay? Yaa waa higsoo soo dhawow, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay walaal. Aad baan kuu salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. De waxaad ka hadlayseen waxqabadkii dowladihii kala dambeeyey, dowladdani u dambeyso. Waniba dowladda waqtigeedu waa bucararaya, dirba 2 sano ay maraysaa. Jiingadna may dhisin, dhagaxna meel may dhigin. Waxaan u malayaa dhagaxii ugu horeeyay Burco malaa maantay meel dhigeen ay yidhahdeen. Saraakiisha ciidamada qaranka qaar ka mid ah ayaan meel u dhisaynaa ay dowladda hoose siisay ama danta guud. Marka dowladdan waxqabadkeedu wallaahi waa liitaa. Waxaa la moodaa naxash. Naxashka waa aragteen markuu meydka saaran yahay uu tuukiyaa moogti qaybteena wadamadeena dee.
De xukuumadda higsi waa taqaanaa dadka, inkastoo aanan ku sheegayno dee xanuunka Ilaah baa keene. Aad moodo magac baan u bixiyay anigu beri iskaraab baan u bixiyay. Marka dambena waxaan warnay waxaad moodaa macal wasiirade, macal madaxweyneeda xukuumadda awtiisa qabta. Waxaan arkay qaar mikrofoonna qaato intii la tageen warbaahintii kula xukuumadda awtiisa qabta la tegayba.
Waynu ka bedelaynaa, bukaan socod baynu bixinaynaa, bukaan socod.
Ha, waa ninkii bogay halkan uu soo galaa baan u malanaya. Maanta intuu iskala bixiyo kula xukuumadda autism bay qabtaaba. Bogayaa garanaya.
Yo haa, bogi maanta waa
Bogi lama yidhaahdo ninka, waxa la yahaa proposal baa la yahaa. Waa ninka Cabdiraxmaan Cirro ku garba beelay. Markaa soo buu yahay, soo buu yahay.
Horta bogi niyo laba nin buu maanta seefta la fuulo. Nin dee waaba ninka runtii marka la eego dowladda, dhanka dowladda oo ninka ugu shaqada badan leh, ninka wasiirka waxbarashada ee gobolka Banaadir ha ku yara halmaamo, laakiin uu nin shaqadiisa yaqaanaa.
Where is the brain? Where is the brain?
Kaasi waa autism weeyaane. Kaa uu la helay moogti. Laakiin wasiirka wax ka kale waa wasiirka waxbarashada.
Ismaaciil Ducaaleniyow maalintii uu yidhi de laba saddex nin baa horta aan nin sheego.
May, wasiirka waxbarashada gartay, ka kale waa kuba?
Waa bara saabka.
Waa Barsaabka de, where is the brain? Where is the brain?
Waa kan la yidhaha Maxamuud, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa Maxamuud.
Kii Madbacadda dee haysan jiray berigii Muuse Bixi.
Madbacadda.
Alla, waa gartay. Ninkan waa ninkii miskiinka. Anigu beri hore ninkaasi ka tallaabsan kari maayo meesha.
Where is the brain buu ku leeyahay.
Anoo ka carab Iska carab weyn oo nacasa weeyaan. Waagii hore Axmed Siilaanyo wuxuu
Iyo ninka lagu bedelay, yaa kii yaraa lagu bedelay ya.
Kan lagu bedelay laftiisu iska maala yacni waa laakiin
Waa isdhaamaan miyaa miyagaa isku dhowba?
Niyo waayo dee brainkani waaba nin waalanba, nin caadiya waa.
Ninkan ninkii lagu bedelay ina xoog muxuu ahaa, ina isdeber.
Ninka Brainka la yidhaahdo de anaa garanaya ninka brainka la yidhaahdo Denmark buu deganaan jiray oo awr hallaabe lama weydiiyo marka.
Berigaan ka booday mataqaanaa Higsiyow, intaa kaa dhex marsaday. Berigaan ka booday berigu ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, ma xasuusataa ee madaqada?
Waa Markii u horeysay, ha.
Berigaasaa maalintii shaqada laga eriyey, ma garanaysaa, maalintii shaqada laga joojiyey ayaan arkay Wiig kadib baan arkay isagoo Holan iyo meelay tahay mooyaane Daahir Calas oo wada qadaynayaan.
Ay, wasiirkii baxay jiray.
Maalintaasaan ka booday.
Haa, waagaa wasiirkii u weriyey wuu bedelay. Weliba madaxweynihii hore, ilaahay u naxariista, nin dee siyaasi oo arag ahaa, cadaaladuu geeyey. Isagoo wasaaraddii laga bedelay oo agaasimihii wasaaradda arrimaha laga bedelay buu caayibo wasiirkiiba. Dabeetana wasiirku waa ka yidhi agaasimahana luuqadahana ma yaqaano, diblomaasiyaddana wax kama yaqaan. Marka cadaaladda la geeyey, cadaalad kadibna waa kii dee hanan kari waaye, waa tii laga eriyey meesha. Waddanii buu galay, 17-kii buu soo noqday, Kulmiye kusoo noqday. Muusena madbacaddu u dhiibay. Maalmihii doorashadu socotay is casilay markaa oo dib Waddani u galay. Haa, Maxamuud Raagaa la yidhaahdaa, ina Raage ah. Markaa kaasi waa iska
Waa bara saabka jooga iminka Ceere Gaabo.
Haa, dee weliba gobolkaas.
Ma laha wasaaradahoo dhan bal qof bal waxaad sheegtaan qof la
Waa ninka waa ninka gobolka ha ninka isagoo jooga iminka gobolka oo korkiisa la isku haysto, meesha dad isku dilay aan waayeba.
De may uu hadlaa, wuxuu yidhaha "What is brain?" Away maskaxdii? English iyadoo jajaban buu ku hadlaa, moogti. Intuu tago tuulooyinkan Yoofle iyo dad aan English ba garanayn inuu tago ayuu English ugu khudbadaya si uu jaamacad ka khudbadaynayo. Marka aniyo ninkaa iyo
Daayo xukuumaddii aynu dooranay.
yaa horta isu dee inaad dee hadalka iga baxday.
Shukuraan ka sheekeeya qof la qaata mareey.
Hadalka iga baxday inaad hadalka anaa la isiiyey markaa ka sugo. Caanaa la wadaagay, hadal lama wadaageen. Marka badha saabka iyo badha saabkan kale Ramaax, labadaba laba gobol oo khaldan baa loo magacaabay. Labadaa ninba kama soo bixi karaan shaqadooda. Labadaa ninba waa in la bedelaa. Gobolkii Salala nabad koobkooba oo aan waxba kasoo naasacadayn ayay qoladii dowladdu ku dhawaaqday. Beelihiina durbad qaar ka midii way darafeeyeen oo waxay dhahdeen arrintaa waxba kama jiraan. Marka aniga dowladdan waa dowlad tuugaysa oo maaragtay bukaan socoda, xaalkeeduna waa liitaa. Dee xisbigii Kulmiyana wuxuu u baahan yahay ishabayn iyo inuu mucaaradnimadii boorka jufo. Kaalintaasna iyadina waa loo baahan yahay oo dee iyaguna kolley howlahoodii way wadaan oo dib bay iskugu noqonayaan oo xisbigii boorka laga tufaya. Madaxweynihiina waa la baafinaya, meel alaale meel ku dambeeye lama garanayo. Marka dee horta waxqabad maba jiro meesha, wax waxqabad oo yaallaa ma jiro. Ninka AR waa ku taageersanayo, dee waa xasuustaa 2010-kii oo horta waxqabadka Kulmiye lagu sheega 99% 7dii sane Axmed Siilaanyo joogay bay ahayd, markuu wasaaradihii oo dhan dhisay, haykalkii dowladnimo dhisay, dhaqaalihii dhaqaajiyey. Kulmiye 7dii sane Muuse Biixi hayay, dee magacunbuu Kulmiyaha ka ahaa, laakiin siyaasaddii xisbiga Kulmiye kuma shaqaynay. Laakiin waxa iminka dowladdu ugu timi inta ugu badan marka laga yimaado ciidamada la yidhaahdo shaqo qaran oo dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay ah oo iyaga laftoodu qaar badan oo ka midii markay xataa shaqo qaran ka baxeen ay shirkada
Siyaasadda kumuu shaqaynayn.
Mashaariicdii Kulmiyuun buu sii fulinaya, hadday tahay ballaarintii Dekada hadday tahay, hawlihii looga tegay intiina uu dhammaystiray, maxaa kale?
Dhamay mashaariicda Kulmiye. 7 sano, 7 sano uu joogay, buuga cusub buu qoray oo campaign ku galay. Dee buugga inuu hirgeliyey ahayd. Toddobadii sane hore, shantii sane hore, buuggii hore Kulmiye wuxuu ahaa 5 sano iyo 2 sano kordhisa. 5 sano dambaa yimi, buug baa la qoray ololaha lagu galay. Buuggii dambe ololaha lagu galay Kulmiye runtii wax badan kama fulin, marka laga imaado arrintaa Taiwan iyo arrintaa shaqo qaran. Labadaa qodob waan u hayaa oo ay hirgeliyeen. Arrinta DP World baa dee hormarisay.
Fursad bayna adeersiiye, fursadba lama siin.
Waa la siiyey fursada uu haysto, baarlamankana majority uu haystay. 21-kii wixii ka horreeyay isagaa baarlamankana haystay, meelo badanna haystay. Heshiiskii xataa dekeda airportka ee Berbere isagaa joojiyey. Waa kii dee maalintii dhaweetay TV-ga maalintii kii yaraa wareysanayey yiri: "Maraykanka waxaan ku yiri idin sii maayo customka haddaydaan ictiraafayn." Adduunyadana dee ictiraaf uun layskuma siiya, maslaxado kalaa jira.
Oo markaa halkaa Higsio, halkaa markaad marayso, maanta waxaynu aragnaa Maraykankiiyo marna sii degaya, marna soo degaya, waddankeenana aan aqoonsanayn. Dhaqdhaqaaqyadii socda aad moodo inay hoos u gamaareen. Xukuumaddeenuna waxay tidhiba macdanteedana gurta, iskana soo dega halkan, idinkaana ictiraafin, oo aad mooddo inay u eg tahay qoladii Xamar waxay
Inaan leeyahay ictiraafku waa shuruudda ictiraafka.
Hay, baliyar sug inaada aad mooddo inay baliyar sug Haaye inaadan Higsiyo, aad mooddo inay u eg tahay Xamar oo halkaa ordaysay oo waraaqa u qorayso lahayd 80-kiibuu kontaraagiibuu ku joogaa, inay u eg tahay aad moodo.
Waxyaalo badan diblomaasiyadeed baa jira.
Way isu imanayaan markaad dhinac ka eegto. Markaa bal ku soco.
Maya, inaad eeg, mid baa jirta. Inagu haddaynu reer Somaliland inay siyaasadda arrimaha dibadda fahanaa, dhibaatada innagayna haysataa wataa weye. Dadkeenu aqoonta siyaasadda international ma yaqaanaan, politicalka. Waxa weeye ictiraafku waa shayga ugu dambeeya. Waxyaalo fara badan baa la isdhaafsadaa ictiraaf ka hor, dano badan oo siyaasiya jira, taasaa gogol xaadhaysa ictiraafkana.
Maanta saldhig markuu soo dego isagoon ina aqoonsan Maraykanku, muxuu ku soo degay? Bal su-aasha ay fahansii.
Maya, dee wuu ku aqoonsadayba markuu soo degay, adee heshiis kula galay. Laakiin inuu United shiga ka khudbadeeyo ilaa Somaliland baa aqoonsaday waa arrin kale weeye, waa another show. Laakiin markuu kula heshiiyo ee heshiis kula galo, Imaaraadku wuu kula shaqeeyaa, dee kuma aqoonsan, laakiin uu ku aqoonsan yahay dowlad ahaan. Laakiin caalamkii umuu soo bandhigay sida Israa'iil ugu soo bandhigtay. Waa step step, waa tallaabo tallaabo, mar keliya lama boodo. Ilmuhu intuu dhasho ma dhaqaaqo, wax walba step step bay u baahan yihiin. Innaga waxyaalahaas step step
Damaano qaadaya, yaa kuu damaano qaadaya? Aan wax
Eegay, isagu waa lagu damaanad qaadayaa oo dowladuhu dushay ka Dowladuhu dushay ka
Yaa kuu damaano qaadaya?
Waxaa damaanada xoolahan ku gelinaya waddankaagii ka dhisaya dee damaanada.
ilaaliyaan. Taasaa damaanada, haa.
Ah, damaanadu waxa weeyaan investment buu kugu samaynayaa.
Ukraine baa damaanada oo South Korea ilaaliya.
Maya, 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 waana kaa diiday taa. Waxa weeye
Dee siyaasad baynaan aqoon dee haddaynu
Yar sugo, haladeegay, haladeega yar sug.
Aladeegay sida eeg, laba siyaabood baa lagu shaqeeyaa.
Higsiyow. Higsiyo baliikaadiya. Haa, sug ee aarawe yar suga. Waxaad ii sheegtaan, xukuumaddeenii hore waxay tidhi: "Maraykanow, annagana na aqoonso, dalkan waxaad uga baahan tahayna waana ku siinaynaa." Xukuumaddii hore joogtay aan tataraamahayna way ka warwareegto, way diiday taa. Innaguna waxaynu ku nidhi: "Haddaydaan aqoonsigayaga iyo horumarkayaga aydan wax nagala qabanayn, kuma siinayna wax." Okay, taasi waxay kor u qaadda in xisbigan iminka talada haya ee Jamhuurigu campaign ay galaan oo ku qoraan campaignkiisi iyo manifestadeedii inay aqoonsanayaan Somaliland, halkaana saldhig ka dhiganayaan iyo waxay doonayaan iyo macdanta doonayaan ka qaataan, heshiisyana la galaan macal baarlamaanadooda. Taasaa kor u soo qaaday. Haddii aadad wax ku gorgortamin oo qaadanna, dee waa lagu marsanayaa. Heshiis kalena dhinac kale uu kaa dacalaalaado, inagu aynu kansal saarnay, laakiin
Absolutely. Iminkaad iisha ka rida caabiyo, waanaad adiga horta kaa soo go'aan.
Haa, marka haddaad adigu fasaxdo, dee heshiiskii 80-kii buu ku joogaya. Qoladii Xamarna waa tale, heshiis buu haystaa halka nala hoos taagan. Waa taa, iska soo deg.
Eeg caabiya, waan kula socdaa, isku meel baynu ka wadnaa. Waxa weeye, eeg, waa runtaayo, page-ka 174aad baa ku jiray page-kii ololaha, buuggii ololaha ee uu Trump ka ololay inuu Somaliland ictiraafayo. Laakiin saraakiisha Maraykanku markay kuu timaado, markay ku qiimeeyaan, markay arkaan inay meeshii nabadgelyo tahay, marka ay degaan, waxay u gudbinayaan iyaga intelligence-goodu madaxtooyadii Maraykanka. Waxay leeyihiin waddankaas waa waddan lagu kalsoon yahay, waa waddan inala shaqayn kara, waa waddan siyaasadda arrimaha dibadda fahansan.
Markaasaa aqoonsigii la babarash garaynaya. Laakiin haddaad tidhaahdo adoo geed hoos fadhiya, ila waynu ognahay Somaliland.
Dee inadeerow, haddii aanad adig
Joogto, waynu ognahay hay-ado dowladeedoo safaaradda xataa Israa'iil baa iman laho iminka Kenya la keenayo, ma garan? Waxyaalo fara badan baa jira oo kala horeeya, laakiin adoo halka ugu dambaysa haddaad ku dhegtid oo tidhaahdo ama i aqoonso ama albaabka iga xidh, dee albaabka waa kaa xidhmaya, laakiin step ayaa waxa
War baahida Okay, waan ku fahmay. Eeg, baahidu marba meel bay taagan tahay. Nimankani si daruuriya meeshan u joogaan iyo hawada isbedelaysa iyo arrinta socota. Haddii aadad gorgortabin oo waxaaga goosan, cularkaaga weynaysan oo goosan marka hore, dee kabaha lagula kor marayaa inaada waxaan waxba ahayn baa lagaa soo qaadaya.
Laakiin
Waa inaad same level ku duushaan. Ma garanaysaa? Marka waxaa yidhaahdo wax u egin waa inaad keentaa, marka waxaa keeno wax u egin waa inaad keentaa. Caabiyo, waxaad leedahay halkan dowladdan imika jirta wax u eeg iyo wax u dhow toonna lacag baa la siinaya, waa guranaysaa unbaad cabo ujeedaa, soo maa?
Absolutely. Ha, oo waxaad moodaa inay baahan yihiin baad moodaa, laakiin aanay ku xisaabtamayn meel adag istaagayn. Wasiirka madaxtooyada lagu yidhi macdantana qaada, iskala soo dega meesha.
Waa kii qoraba Dee waa kii sheegay ku
Dhinaca kale. Ha, dhinaca kale, ha, dhinaca kale.
Waraysigii uu bixiyey bay ku jirtay.
Dhinaca kale, qolada maraboobta aynu u naqaanaa meel kasta waxay la soo fadhiisteen heshiiskan way haystaa bo 80-kii baan ayay heshiis galeen. Marka way iska tegeen.
Wuu dhacay kaasi Aabo, beri hore uu dhacay.
May iyagu Iyagu waxay doonayaan inay way ku dadafaynayaan taada ila dagaal bay kula jiraan.
Maalin dhow beriya dhaweyd baan hayay, wuu dhacay kaasi. Laakiin way sheegtaa. Way ku daadafeeyana. Every 10 years buu ahaa heshiiskaasi, gebigiisuba wuxuu ahaa.
Waxay leeyihiin annagaaba saxeexayna waxaa fushada annagaa idiin ogol, taa annagaa idiin ogol bay taagan yihiin. Marka haddii adiga gaal lagaa helo de waa lagu socodsiinaya.
Wuu dhacay. 10 sano iyo 10 sano ahaa, kii kalena burburkiibaaba dee burburiyeyba kii saddexaadna. Marka waa expire ba already, imisay burbursanaayeen. Markii Siyaad Barre joogay baa laba tobnaad buu ka waxa weeyaan laba tobnaad maaye, kii ugu dambeeyay
Laakiin
Miyaad aarow Aarow, xukuumaddeenu inay aad mooddo inay hoos u dhigto ama dhaqdhaqaaq la'aan dhinaca Maraykanka, miyaad igu diidantahin ilmaadeeraya?
wallahi ku burburay laba heshiis baa ahayd. Maya niyo dhaqdhaqaaqeedu aad iyo aad buu u liitaa, aad buu xagga Maraykanka uga liitaa.
Oo xarakad Absolutely. Intaasi weeye intaynu doonayno.
Maya, dee taasi way jirtaa, laakiin caabiya waa runtaa, taasi way jirtaa intaynu aragno. Way jirtaa.
Maya, dhaliili way jirtaa, dhaliili way jirtaa, waxyaalaha waxyaalaha waa inaynu waxna ka qirnaa waxna dee ku soconaada ku soco.
Dhaliishaasi way jirtaa, laakiin heshiiska heshiiska laakiin Heshiiska macdanta weligiiba wuu jiray Maraykanka. Inankii Asal Miid la oran jiray Barkhad, shirkad Maraykana ayaa soo ashkataysay. Wuxuu waddanka uga cararay ee Muuse yiri waan ku xidhayaa, dee shirkad Maraykan ahayd oo naag Maraykan ahayd inaynu ognahay taa mooyaane. Marka macdanta horta weligood way gudan jireen shirkadaha Maraykanku Somaliland. Dowladdana cashuur bay siin jireen iyo waxyaalo kale oo maaragtay. Yarkii markay isku dhaceen, yarkii waa tii meeshii laga saarayba. Yarkii dib miyaynu u aragnay?
Kii buu ahaa kii maydiga isku qabsaday.
Dee maydan buu ahaa, shirkad Maraykana soo ashkataysay waagaas bay guranay.
Gabadh bay ahayd taasi, gabadh bay ahayd shirkadda ahayd.
Habar bay ahayd, haa, habar bay ahayd. Marka waxa weeye, marka dhibaatada ugu weyn ayna haysatay waxa weeye waxaynu u baahan nahay maalgashi caalamiya. Marka anuu saan qabo.
Hiigsiyo inaad ero waxa meesha laynaga haystee Maraykanku inaga haystaa waxa weeye, Maraykanku waxa weeyaan maaha sida u register gareeyeen. Markaa taa marka ay arkaan wax baabiin karaya ayay kula xidhiidhayaan, laakiin inta taasi meesha taalo, ninkii shalay ta negativeka hadee maanta positiveka dhegaysan maayaan. Waxa weeyaan dadkani waa dad writing bay wax ku kala qaataan. Waa dowlad weyn, haddaad wax u qorto haddana aad tidhaahdo wixii maaha sidii, waxa weeyaan proofka keen baa lagu odhanayaa, ilaan adaa awalba iyadoon afka lagu hayn ba loo soo marka anigu waxaan ku xumeeya ninka meesha haystiya waxa ayay Somaliland maanta meelay ka dhaafaan bay laayihiin. Raggii miyaanad garanay egaska ka lahaa hanala yaan nala aqoonsanin, waxa weeyaan wadankii waxbaa maqan kan iyo kan. Waxay make sure ka dhigayaan ina marka hore wixii ay yidhaahdeen ay proof gareeyaan, markaasaa lagu siinayaa aqoonsiga aad sheegayso. Laakiin Maraykanku dee maaha ilmo yaro caruurahoo Kolba dhinac loo jeedinayo waa Somalilantan haya maya ay kaga dhegsan tahay in adeere waxba meel alla meel u socota aan la garanaynin. Way arkaan iyaguna, way kula socdaan. Dee hamood inaanay afkaaga un ku hadlaynin, dadkan step by step bay kula socdaanoo afka aad ku hadlaysa, imikada aad ku hadlayso, waxa weeyaan gebigeedaba Siri baa u bedelaysa. Waxa weeyaan waxay technology bay gaadheen. Marka anigu waxaan leeyahay reer Wadani waxaanay Maraykanku ku haystaan waa wixii ay la cararayeen uun. Marka dee Ilaahay ha soo sakhiro. Somaliland ictiraaf bay u baahan tahay. Ma doonayso nin markuu xukunka fuulana ninkiyo marka laga dejiyana waa waasho oo madaxa marada ku duubtay ku soco.
Runtaa inaad soo sheegtay way afka camal. Horta reer Wadani meeshay gaadhay Ilaahay nama gaadhsiiyo. Iyagu dee aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland bay kasoo horjeedeen, burburin bay ka jeclaayeen inay meesha kala tagto. Qurbajoog hadday leeyihiin dee taa waynu ognahay oo waxyaala ay sameynayeen markii dekeda Berbera iyo airportka la bixinayeyba ladhan, waxyaalaha ay ka sameynayeen waynagii ogeyn moogti ee safaaradaha Imaaraadka iyo ay ka hordhigayeen, dee waynagii ogeyn iyo Biljamba. Laakiin arrinta anigu aan qabaa waxa weeye shacabka Somaliland arrinta siyaasadda arrimaha dibadda dowladdii timaad fadhiisano. Inagu madaxweynaha waxaynu ku dooranaa waxqabadka gudaha, adduunkana waa saas. Muxuu dhakhtar sameeyey? Muxuu iskuulo dhisay? Muxuu wadooyin sameeyey? Muxuu shaqo la'aantii wax ka qabtay? Muxuu caafimaadkii kor ugu qaaday? Muxuu ummaddii iyo bulshadii isku haynteed iyo nabadgelyadeed ka shaqeeyey? Inagu Cabdiraxmaan Cirro waxaynu kula xisaabtamaynaa 100% waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibadda waa inaynu u midownaa adduunkana. Siyaasadda dowladduna waa inay istiraatiijiyad samaysaa.
Baahidayna haysaa waa tee? Mata gudaha mise waa ta dibadda?
Ma eeg, inagoo haddaa dadka muwaadiniinta reer Somaliland baahidooda koobaad wata gudaha weeyaan. Ilaa cashuur bixiyaal weeyaanu, cashuur baa laga qaadaa hadday tahay qurbajoog.
Miyaanay aqoonsiga kaaga xidhnay?
Maya, aqoonsiga waa kusoo socdaa, dhegeyso. Dowladdu waa inay samaysaa istiraatiijiyad ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda. Dad wax oo aqoon leh oo karti leh oo professional waa in la keenaa, waa in baarlamanka la mariyaa. Siyaasadda arrimaha iyo aqoonsi raadsiga saddexda xisbi waa inay ku heshiiyaan iyo aqoon-yahanka Somaliland. Taasi waa inay ahaataa mid lama taabtaan.
War shaashadda 100-ka Xidha ilma adeerayaal, shaashadda garaacoo 100-ka xidha, boostigana taabta.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay ahaataa mid lama taabtaan oo aan xisbi
Arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba iyadaa loo doorto la rabaa.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, haa loo doortay.
Xisbiyada de marka iyadu keentaa ay soo bandhigaysaa, odhanaysaa taladan hayaa, tanaan soo
Maya, dhegeyso, haya, saas adduunku saa uma shaqeeyo walaal. Adduunku wuxuu shaqeeyaa dee bisinku way sixi kartaa. Siyaasadda arrimaha dibadda wadamadu isma bedelaan in yar mooyaane.
Inagu miyaynu la mid nahay? Miyaynu la duruuf nahay?
Maxaynu ula mid ahaan weyne? Adduunkaynu ka mid nahay inagu.
Oo Saad ula mid tahay?
Waxaan ula mid nahay waxa weeye xisbi waliba hadduu yimaado siyaasadda arrimo dibadeed sameeyo. Horta dhegeyso, mid baan kugu sheegayaa. Xisbi waliba hadduu yimaado oo yidhaahdo siyaasadda arrimo dibadeed baan samaynayaa, oo kay Xaashi yimaado yidhaahdo dalweynaha Turkiya, mid kale yidhaahdo Carabtaan la shaqaynaya, mid kale yidhaahdo Raashiya la shaqaynaya, waxaasi ma shaqaynayso, waa foodo. Laakiin siyaasadda arrimo dabadeed oo leh saaxiib joogta iyo cadow joogta waa inaan samaysana. Wadamadeebaa inoogu dhow? Halkaynu wax ka bilaabin karnaa? Adduunka maxaan kusoo jiidan karnaa? Halkee baynu safaarad ka furan karnaa? Siyaasaddu saasay u shaqaysaa adduunka. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha waxaa ka tarjumaya bulshada Somaliland iyo baahiyaheeda yaalla. Siyaasadda arrimaha dibadda inagu qayb baynu ka nahay haddaynu qurba joogganay, hadday tahay baarlamanka aynu dooranno, hadday tahay siyaasiyiintaynu naqaano, hadday tahay xisbiyadaynu ku jirno. Inagu mar walba midnimadeena waa first Somaliland iyo aqoonsigeeda. Anuu markaan
Waa mahadsantahay ee arow inaad waad qarxisay kaa ubaxaa cadubaa ayuunbaa jooga iminka, waad qarxisay, aad baad u mahadsantahay.
Anuu xildhibaankayga markaan la
Wadnaha.
War
kulmayo baarlamanka ma oranayo xisbi Kulmiyaan ahay.
Ubaxa xaguu yaallaa qarxiye?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan idin salaamay. Ma laga horreeya mise qodobka waa gala?
Adeer, ku soco.
Qodobka aad ka hadlaysay ma rabaa inaan laba point ka iraahdo. Horta waxaad u malaynaysaa arrimahan inay isku yara xiran yihiin. Dhinac Maraykanka arrimihiisa marka la eego, berigii ugu horreysay uu yimi Dee xiriir hoosaad horta wuu jiray, uu mar la shaqayn jiray, mar waxaa jirta xitaa xafiisyo ay ku lahaayeen sirdoonku Hargeysa ay ku lahaayeen berigii dowladdii Riyaale.
Ee aanu may maqlaysaa?
Ya.
War ubaxaan xagu yaallaa maarkee?
Eeg halkan maaragtaa imika waa ka halkaa saaranta. Eeg imika halkii wadnuu saarnaa, soo ma aragtid? Kan case maaha, maaragta imika uu dhaqaaqee.
Waa aragay, soo noqday.
Waad aragtaa imika, soo maaha? Waa kaa soo noqday. Waa kaa. Ku soco inaadeen Africow, waa mahadsantahay.
Marka waxay ahayd wax wada socday dee ilaa dowladdii Somaliland ay kala dambeeyey. Marba heer buu taagnayd, marba meel bay taagnayd. Xiriirku marbuu aad u wanaagsanaa, marna wuu iska gaabinayey. Berigii Siinaayo waad ogeed, Alla yarxamayo, inuu meesha tegey. Marka xiriirku marba stage buu marayay, marba level buu marayay Maraykanku, laakiinse policygiisii ahaa Soomaaliya oo ahayd one policy ayuu mar walba ku socday. Laakiinse mar walba haddana amniga ayuu nagala shaqaynayey iyo arrimaha tababarka iyo waxaasuu kala shaqaynayay sirdoonka, maadaama dad badan oo xitaa waxaa jirtay Somaliland maaragtay sirdoon ahaan uu kala shaqaynayay, uu aad u caawiyey oo dad badan xitaa lagu qabtay baa jirtay. Taa ku dheeraan maayo oo arrimo sirdoon bay iska ahayd. Laakiinse arrimahan kale markaan u imaado, berigii Muuse Biixi waxa uu tegey Washington. Muuse Biixi waxaad ogtihiin markii hore wuxuu ku yidhi na aqoonsada Maraykanka. Maraykankii markaa way ka diideen. Markay ka diideen muddo berigii kursiga uu saa u qabtayba ayay ahayd arrimaha ayuu la tegey. Markay ka diideenna waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaanu anagu idinla shaqayno, meeshana soo degno. Arrinkaa uu ka diiday, wuxuu yidhi ilaa aad aqoonsataan.
Waar caabo garar arki waayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, faraha ka qaad inaadeer, waa mahadsantahay.
Ilaad
Aad baad mahadsantahay.
Ilaad aqoonsataan markaa ma soconayso. Waa kii adigu markii dambe haddana dib buu Muuse muddo kadib waa ku maqnaa, kadib buu xiriirkii dib u soo celiyey, waa kii meesha tegey. Adigu markaa barnaamij wuxuu istusay Muuse ah sidii DP World in laga faa'iidaysto fursadaha dhaqaalaha Maraykanka oo la yidhahdo Maraykankana maalgeliya. Marka heshiiskaasuu la galay. Marka arrinkaas arrin socday buu ahaa. Maraykankuna had iyo jeer maaragtay heshiisyada lala galo markiiba deg deg ma u dhacaan runtii, time bay qaataan, 5 years, 6 years, waa wax iska slow. Arrinkaasoo dhacay bay kadibna arrimihii doorashooyinkii iyo waxbaa dhacay iyo arrimihii Somaliland, waati madaxweynaha cusub baa yimi. Haddaba hadda maxaa yaala miiska, maxaa saaran dowladdan Maraykanka? Horta policygii weli meeshiisu taagan yahay, one policy oo ah Great Somalia ayay wataan, waxba iskama bedelin taasi so far. Laakiinse waxaa jirta dhinac horta dowladda anu waxaan ku eedeynayaa runtii aad bay waxay uga gaabaysaa arrimaha Maraykanka.
Africa, mid haddaan kuu sheego, 2024-kii markii doorashadaynu ku jirnay uu Trump guulaystay, ololihiisa wuxuu ku galay Somaliland baan aqoonsanaya, isagoo xisbi ah oo hogaamiye musharaxa. Taasi isbeddel bay keenaysaa oo madaxweynihii ugu horreeyey.
Maya, taa aan kuu caddeeyo.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykana ee campaign ku galay Somaliland baan aqoonsanaya.
Taa aan kaa jaahil bixiyo, taasi may jirin. Waxaa jirtay waxaa jirtay buuggii la qoray, Heritage ee qortay baa jirtay oo nimankan
Buuggooday ku qorantay. Heritage maahe, buuggii Trump ee ololahan kuu hayaa 174, iminka waa Google garayn kartaa, ayuu ku jiray page-kiisa.
Wuu ku jira.
Waa la eeg inaad anigu waxaan arkay
Somaliland baan aqoonsanaya uu ku jiray.
Inaad aragtay mooyaane, waxaan arkay barnaamijyo kale oo arrimo policy kale oo lagaga hadlayo, arrimo kale oo dibadda ah oo Donald Trump la wareysanayo oo uu leeyahay buugga la qoray anigu waxba shaqo kuma lihi buu yidhi, dad baa qoray buu yidhi. Anigu markaas siyaasadoodoo dhammi buugga maan akhrin buu yidhi gebigiiba.
Wareysigaas xaguu ku jiraa marka? Wareysiga ila waynu arki lahayn.
CNN ma xabtusto, waxaa wareystay CBC da ma garanayo, mar hore ahayd, ma dhoweyn, ma dhoweyn, hadda ma dhoweyn.
Kaaba soo bandhigi lahaa, waynu arki lahayn taas.
De Somaliland ma ahayn arrimaha laga wareysanayay, fahan in adeer, ma ahayn arrimo kale laga wareysanayay oo ku jira.
Buugga Isagaa saxeexay dee, musharaxaa saxeexa buugga, ninka campaign presidentka saxeexa.
Higsi waa runtiisa, campaign-ku ku galay ilaa Somaliland haddii loo codeeyo.
Anigu inaadan waxaan dhegaystay interview oo Donald Trump lala yeeshay oo laga weydiinayo
War heedha, may maqlaysaa Africa? Africa may maqlaysaa? African King may maqlaysaa? Inaad buugga campaignka oo 100 iyo intaasoo page ahaa uu ku jiray, maxaa lagu dhaha, ololaha. Laakiin mar dambe oo xilka yimiba ayaa la waraystay madaxweynaha, dabeetana wuxuu yidhi uu hadalladaa kala lahaa waa markuu xilka yimiba.
Waa mar dambe.
Markaa
ama
Niyo halkaa buugga aan soo galo.
Heritage Clubkan nimankan la yidhaahdo, madaxweyne kastoo Republicanka buugga wuu ka qaataa. Nimankani waa nimanka soo saara ninka madaxweynaha noqonaya. Horta iyagaa soo saara buuggaasna, bolisigiisu ku shaqeeya. Haddaba Trump intuu ka tegey uu ku diiday ayaa waa kii ugu horraystii waxba u kala socon waayeen, dib buu ugu laabtay iyarkaaja.
Ma anigu pointkan ka hadlay waxa weeyaan inuu Donald Trump arrimihii imanka gacmo xasuusto waxay ahayd arrimo laga hadlayay baa jirtay uu yiri anigu shaqo kuma lihi buugga uu iska dadafeeyey, uu yiri niman baa qoray, runtii waxyaalo badan oo fiicanna way ku jiraan buu yiri, waxyaalo badan oo disagreement ana way jiraan buu yiri aan buugga aanan ku raacsanayn oo policyga meesha ku qoran. Taasina official interview bay arrimihii ma xasuusta runtii laga hadlay, arrimo Somaliland khuseeya maahan, arrimaha dibadda bay ahayd oo kale.
Inaga xidha wax kastuu odhanaya ku soco.
Nin miiga xidhaya in adeer haddaa inaan dib u furo weeye, xaggee laga furaa talow?
Maya, horta Trump journalistigu markay wareysanayaan wuu la ciyaaraa, wuxuu rabuu yidhaahdaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor madaxweynaha Syria.
Inaadan maxaad uga qaadatay inaan kugu hadliye?
Waa su'aal baan weydiinaya, bal aduu sug. Mar wuxuu rabuu yidhaahdaa moogta Syria madaxweyneedna xasuuti maya Afrika, wuxuu yidhi ninkaas anoo isku shaqo ma nihin, isku koox ma nihin. Markii dambena waa kii casumee cadarka siinaya, cadarka ku shubayey. Iminkana waa kii heshiiskii.
Waa runta, waa nin waana dee, laakiin saana taasaan kuu leeyahay, yacni adigu completely buugga khasab maaha inuu fuliyo policygiisa. Policy runtii waxaa ka dambeysay xitaa isagoo leh arrimaha Somaliland gacantan ku haynaa, waa eegaynaa.
Absolute. Africankiina taa dambe ee odagana waa oday dawaqsanoo sida dabeel xagaada marba meel u carara, laakiin campaignka loo soo sameeyey wuu ku jiray, laakiin odagana inuu fuliyo iyo inaanu fuliyo.
May taa waa ogolay, taa waa I agree, waa runta. Adigu haddaan ka soo
ku soco markaa, ku soco markaa dhamaysayna.
Pointka haddaan anigu usoo dhaadhaco, waxaa ka muhiimsan horta, I don't know, dee aragtida qolku si uu yahay, qof walba sibuu wax u arkaa. Anigu hadda waxaan u arkaaba Somaliland khatar bay ku jirtaaba. Arrimahan aad iminka ka hadlaysaan, Maraykanku horta runtii wuxuu qaatay waxa la yidhahda dual policy Soomaaliya. Arrimihii politicskii Soomaaliya waxbuu ka bedelay. Maalintii dhaweyduu yimi, waa kii soo maray Nairobi, waa Jubbaland, Mombasa, baash maxaa la dhahay.